Haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, reer Waddaniyo, laba arrimood aakhiraa qabateen. Waa mide inaad tidhaahaan Somaliland ha la kala badho, kala barh ha laga yimaado, oo haddana aad tidhaahaan dalkan ayaanu u sharaxano inaanu Muuse Biixi Cabdi bedelaanu rabnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal isqabadsii. Inaad tidhahdo CBB dii Farmaajo dhan oo Soomaali weyn aanu qadaadka ku sidanaa, haddana aad tidhahdo dalkan baanu sharaxanaya oo Somaliland. War Farmaajo ba Somaliland buu ka talin jiri waaya. Mar saddexaad inaad tidhaahdaan ururada ma ogolin oo gidaarada kaga sheekaysaan, haddana daaha dabadiisa ka tidhaahdaan oo kiina ugu sarreeyey xiirnaa yidhaahdo ururada waanu gelaynaa. Bal Maxamuudow nale eeg, reerkaahna waxaa u soo hoyseen 100 dhibcood, 100 dhibcood baa u soo hoyseen. In rajadiinnu Kaah ku xidhan tahay ayaa dunida u sheegtay. Ee wixii aa wax siisay xitaa waxba idiin qaban waayey baa dunida u sheegtay. In rajadiinnuba ina Xaashi ku xidhan tahay baa dunida u sheegtay. Haddana mar dhow baan arki doonaa qaar idinka ah oo Waddani taabacsan oo ina Xaashi halkee ka maagmaagaya, marba qoraal qoraya. Shalay waxaan arkaya qaar yidhi ina Xaashi hee, waxaan u malaynaya waxaa la siinaya wasiirka arrimaha gudaha. Horteetalkan waa la dhaaf. Ururadii baad sandulle ku noqotay, sandulle. Rajadeedina ina Xaashay dhinacaana ka xigi weyday, dhinacaana ka xigi weyday. Ilaa waa landheere aabi hoose, ilaa waa landheere. Habar Jeclo malaasi wacan uma kala taqaanina, waa nin Abdiraxmaan Muuse. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dambe waa nin Barra Abdiraxmaan oo inaan Habar Jeclo cid ka sandheeri aanay ku jirin. Habar Jeclada kaloo dhani markay lix xildhibaan keento, isagu wuxuu keenaa 12 xildhibaan baa jifadiisu soo tubtaa. Waa ninka ugu degaanka badan Habar Jeclo, waa ninka ugu faraha badan leh markay landheeraa noqoto. Reeridla waa Barre Abdiraxmaan, Baha Faarax waa Barre Abdiraxmaan, Axmed Faarax Biciide waa Barre Abdiraxmaan, Basabuur oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Barre oo dhani waa Barre Abdiraxmaan, Cali Faarax, Cabdilla Faarax, Iidla Biciide, dhammaan ummaddaasi marka laysku didiyo, Biciide waa reerka ugu faraha badan Habar Jeclo markay noqoto. Haan halkaa taagan saddex aamood baa Habar Jeclo ugu badan. Lamberkow Biciide waa reerka yidhahdo cid ugu soo daray barta aysa sii taaga. Inta kale oo dhan marka laysu didiyo dhammaan iyo Biciide way islegii, way isku miisaan. Anigu Biciide ma yiri, Reeryonis baana. Haddana marka macal Reeryonis Habar Jeclada kale la raaciyo, igu wallaahi iyo Biciide way isku miisaan. Haddana Biciide waa Barre Abdiraxmaan, waa jufadiisa hoose, waa Cali Barre walaalkii. Habar Jeclada kaloo dhan iyo Biciidana igu wallaahi nin weyn baanu Habar Jeclaan hoos si toosaan u garanayaa. Faraha Habar Jeclo degaan ahaan, qidal ahaan, intay fadhido codkay keentaan garanayaa. Biciide iyo Habar Jeclada kaloo dhan baa isleeg. Macal Muuse Abukorka kaloo dhan iyo Cumar Jibriil badhan raaci dhinaca kale iyo Biciida waa isku dhinac dhacayaan. Biciido keliya oo laan ka mida ah Barre Abdiraxmaan. Buraale Yunis baa hadho, Maxamed Barre hadho, Cali Barre hadho, Bahmajeela hadho, wixii oo dhan baa ku hadhay. Waaya, isagoo keligiiyabuu bartaa maray oo 14 xildhibaan soo tuba, keligii isagoo goosita. Kuwii xisbiyada watayna shan xildhibaan waa soo heli waaye, waayo degaan iyo dal baanay haysan, degaan iyo dad baanay hayn. Isagu dal iyo degaan buu ku faanaya. Ma jecli inaan weliba Habar Jeclo gudaheeda kusii socdo, waayo waa ummad fara. Allah ha idin fareeyo, ha idin mideeyo, meel ha idin wada jeediyo. Waxaan idiin sheegayaa reer wadan, reerkaa Ciray, shalay markaad hantaatacday sir baad fikisay baad lahay, laakiin derejo 100% derejaad soo kordhisay. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Reerka ahna ummadda kale reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war dee reerka ah waa nimankaa xitaa xusbigii Waddani ee aa ogeydeen ee bootayn jiray ee baarqabayn jiray ee aa ogeydeen, waa nimankaa uu dhudhunka haysto. Maxamuud baan isku ognaa, Maxamuud baa yidhi.